Shacabkiisu sugayaane. Si uu warar u gaarsiiyo qoraalada u soo saaro. Si kala fasira maaha, xumaantana u saar maaha, war hooy sidaa maaha. Wariyaha socdaalka ah ee shacabkiisu sugayaane. Si uu warar u gaarsiiyo qoraalada u soo saaro. Si kala fasira maaha, xumaantana u saar maaha, war hooy sidaa maaha. Ruux bukoo sariir saaran sawirkiisa soo qaado, dadka sadaqa ka aruuri, hadhowtana ha siin maaha. Ruux bukoo sariir saaran sawirkiisa soo qaado, dadka sadaqa ka aruuri, hadhowtana ha siin maaha.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Dumarkeena Soomaaliyeed ceebtooda soo raadi, sawiradiyo fiidiyowga ruux kale ka soo qaado, kobantiga ku cay maaha. Dumarkeena Soomaaliyeed ceebtooda soo raadi, sawiradiyo fiidiyowga ruux kale ka soo qaado, kobantiga ku cay maaha.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin sheegayaa barnaamijkeennii Xogta Dahsoon oo halkii inoogu sii socon doona iyo sir culus oo kale oo ku saabsan Farmaajo ma hor istaagi karaa ictiraafka Somaliland. Soomaaliya oo aynu ognahay inay ahayd collapsed state ama state burbursan, goormaa dib loo ictiraafay? Yaa ictiraafay Soomaaliya? Soomaaliya oo 1991 lagala noqday ictiraafka oo collapsed state ahayd ama state burbursan ahayd, goorma ayaa Soomaaliya dib loo ictiraafay? Yaa ictiraafay? Maxaa loo ictiraafay? Somaliland oo ka awood badnayd oo dowlad ahayd, maxaa loo ictiraafi waayay? Ictiraafku waqti buu leeyahay, expire buu noqdaa. Intee leeg buu expire ku noqdaa? Sii share gareeya barnaamijka. Waxyaaba noocaas aynu ka hadli doonaa. Waxa kale aynu ka hadli doonaa barnaamijkeeni sida caadiga ahayd, Xogta Dahsoon iyo qabiilada Soomaalida iyo Soomaalidu inay qabiil caabuddo oo diinta Soomaalidu ay qabyaalo tahay oo qof waliba uu laabta ku haysto ninka isaga reerkiisa ah, reerka kalena uu necab yahay. Maxaa koosgareeyey? Maxaa sabab u ah? Waxyaabo badan oo noocaas ayaynu ku hadli doonaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa barnaamijkeenna. Soomaaliya waxaa burburisay oo xilka haysay beesha leelha Daarood ayaa Soomaaliya xilka haysay, oo beesha Daarood baa burburisay Soomaaliya 1991. Haddaba ictiraafka Soomaaliya ayaa u soo celiyey? Goormaa Soomaaliya la ictiraafay? Maxaa Somaliland loo ictiraafi waayey? Waa inaad su-aalo noocaas isweydiisaa. Kow, waxaynu ku bilaabaynaa beesha la yidhaahdo Hawiye ayaa xilka haysay 2012kiiba Soomaaliya dib loo ictiraafay. Waxaa ictiraafay dowlado dana gaara kale oo doonaya in ay Soomaaliya danahooga gaarka ka fushadaan. Dowladda meesha la yidhahdo Somaliland ama dowladda Somaliland maxaa loo ictiraafi waayey? Maxaa kalifay in Somaliland la ictiraafi waayo? Yaa ka gaabiyey? Ictiraafku halkuu kaga xidhan yahay? Ma wasiirro Soomaaliya buu kaga xidhan yahay? Ma Koonfur buu kaga xidhan yahay? Ma Farmaajo kaga xidhan yahay? Ma yuu kaga xidhan yahay ictiraafku? Waxa aynu ku bilaabaynaa dalalkii la ictiraafay, dalka la yidhahdo Bosnia ama dalka la yidhaahdo East Timor, Indonesia, labadii East Timor iyo East Timor, dalalkii kala go'ay, ama South Sudan ama Eritrea baynu ku eegi doonaa. Xaqiiqdu waxay tahay markii aanu baadhnay in ay dowladda Somaliland ka gaabisay ictiraafkii, in aanay helin cid u keenta ictiraafka, meelihii ictiraafka laga baadigoobi lahaa in aanay marnaba ka baadigoobin. Soomaaliya waxay inoo sheegaan inuu ictiraaf ku xidhan yahay Muqdisho ama ninka la yidhahdo Farmaajo ama Koonfur ku kastoo madaxweyne ka noqda. Laakiin warkaas waxa weeye war aan sal iyo raatoona lahayn. Wax ictiraafa oo koonfur kaaga xidhan ma jiro. 27 years ama 27 sano ayaa ay Somaliland halkaa taagnayd oo aanay weli wax ictiraafa xataa hal dal la haday aanay weli haynin.
Hal dal ha ahaadee weli ictiraaf aanay helin. Maxaa kalifay? Maxay Somaliland ugu qancin weyday hal dal, xataa hal dal jaarkan ahaadee? Maxay Somaliland ugu qancin weyday in ay ictiraaf ka dhaadhicisay dowlad tahay? Maxay uga qancin weyday? Maxaa keenay? Intaasoo madaxweynaha isbedelay, doorashooyin baa dhacay, hor inta waxaasoo dhan baa dhacay. Maxaa dhacay? Maxay u qancin weyday Somaliland? Maxaa kalifay inay Somaliland qancin weyday? Waxaynu ku eegaynaa, aynu ka bilaabaynaa horta nidaamka qabaa'ilka Soomaalida. Maadaama qabyaaladu tahay calan aan dhicin, maadaama dadka Soomaalidu ay yihiin dad aan dhegaysan waxaan qabyaalad ahayn. Adiga oo Soomaaliya, haddii aan qabiil lagaaga sheekayn, haddii aan reerkiina mar la soo qaadin, dee halkaa ma soo fadhiisanaysid oo waxa wanaagsan in laguu sheegayo ma dhegaysanaysid, xaqiiqda laguu sheegayo ma dhegaysanaysid. That's why baa kalifaysa in qabiilkaaga lagaaga sheekeeyo, in qabiilka loo soo hadal qaado. Haddii kale waxaanu ka sheekayna dee dhegaysan maysid, meesha waad ka cararaysa. Ma garatay? Haddii aanaan qabiilkaaga sheekayn oo aanaan Soomaaliya qabyaaladeeda kala dhigdhigin, dee dhegaysan maysid. Waxa weeye waa in markaa qabyaaladdu waa calan aan dhicin. Dowladda Soomaaliya waxaa burburiyey beesha Daarood baa burburi soo demisay. Beesha Hawiye ayaa haysay markii ictiraafka loo soo celiyey beesha la yidhaahdo. Share garaya horta reer Somalilandow, dee share-ta barta, button-ka share-ka barta. Maxaasidiin baa tihin? Share garaya ilaa aad share garaysaa hadalka idiin soo gudbin maayo. Ha, dad badan baa waxay soo codsanayaan, dad badan baa waxay leeyihiin: "Shaakiro, madaxaad ka qaylisaa, dhagahaad nagaga qaylisay, aad baad u qaylisaa, dhagahaanu ku ammaanaysiinay. Sidaa darteed waa inaad u hadashaa si qunyara, aayar noola hadal si dhagahay." Dad badan baa ii soo codsaday oo imika xagga xataa kusoo qoriyay. Dad badan baa soo codsaday oo yidhi aayar hadal. Waxaan idiin soo gudbinayaa dalalka IGAD la yidhahdo. IGAD, waar waxan baan hayaaye, waxan baan hayaaye, waxan isii, laakiin dawarsi iyo waxbaan kaa doonaya. Dee Soomaaliya adduunyada ceebaysay oo gacan maran la taagan, weel maran Soomaaliya adduunyada la taagan. Adiguna haddaad iminka dalalkii Afrikaa loo taag lahaaye weel maran la tagto adduunyada, ood weel maran tidhaahdo isii wax, ku rid, ku rid, dee adduunyada kuma rabto. Siyaasad iyo aqoon baa loo baahan yahay. Adduunyada waa inaad wax kusoo kordhisaa. Adduunyada maxaad kusoo kordhisay? War meel istaraatiiji baad ku taallaa. Dalalkan Africa ee maxaan dhahdaa Red Sea baad ku taallaa, meel istaraatiiji aad ku taallaa. Maxaad haysaa? Ka faa'iidayso aqoontaada, ka faa'iidayso istaraatiiji aad ku taallo, wadciga siyaasadda ka faa'iidayso, ku qanci dalalkan waxaan baan hayaayo, waxaan isii. Waa inaad ku qancin kartaa. Haddii kale xil uma qaban kartid ummad, xil uma qaban kartid. Expire time. Dr. Bulxan baa dhegaysanayay, waxa mandate buu leeyahay ictiraaf. Ictiraafaalintu mandate bay leedahay, mandate wax la dhaho, waqti bay dhacaysaa. Somaliland ictiraafkeedu wuxuu dhacayaa 2021-ka baa layidhi. Maka cididi ka midoo ka waraysaa may jirtaa? 2021-ka haddii la ictiraafi waayo Somaliland, almost Soomaaliya dib ugu noqonaysa. Haddana above 10 years dambe waa inay ictiraaf raadisaa. 10 years dambe waa inay ictiraaf raadisaa. Haddii maanta la ictiraafi waayo 2011-ka, 2021-ka wixii ka dambeeya, waqtiguu ka dhacaya. Koob shaha soo shubta, ha, shaha soo shubta. Ma Wallo weyn buu ictiraaf kaaga xidhan yahay? Ma Qadaad weyn buu kaaga xidhan yahay? Ma Majeerteen buu kaaga xidhan yahay? Ma Hawiyuu kaaga xidhan yahay? Ma Habargidir buu kaaga xidhan yahay? Ma Raxaan weyn buu kaaga xidhan? Ictiraaf miyuu kaaga xidhan yahay Somaliland? Ma taqaanaa cid ictiraaf kaaga xidhan yahay? Ma wasiir koonfur joogu kaaga xidhan yahay? Ma Farmaajo kaaga xidhan yahay? Ma taqaanaa cidda ku ictiraafaysa? Dowladdii aad waxyaabaha koonfur lagaga sheekeeyo, dowladdii aad ka go'day, dowladdii weyneyd baa burbursan, ilaa dowladdaasi agta laguma ictiraafaya baa la yidhahdaa. Waa faas wey, waxba kama jiraan, waa been. Waar waxaan baan hayaa, bad baan waxaan baan hayaaye, maxaad haysaa? Ictiraaf hoo hoo keenkan. Waxaa ka koowa waa dal waxaa la yidhahdaa shacab meel wada degan, xuduudo leh, lacag u gaara leh, iyagu ismaamula, ciidan u gaara leh. Haddaba Somaliland xuduudaheega ma dhammaystiran? Puntland baa badh haysata oo ilaa hadda ku doodaysa.
Qodobka ugu weyn ee Somaliland ictiraafkeeda hortaagan maanta xaqiiqda idiin sheegayaaye waa xuduudaha weeye. Meel kastoy tagaan dee dalkaagi mee baa la yidhahdaa, dalkaagi waa kane, dalkaagi waa kane, mee half of it dalkaagi ma haysatide. Dalkaagii waxa kala garanaysa Puntland, dalkaagii dadkii dalka mee, dalkaagi xuduudahaagi ma dhamaystirna. Somaliland waxaa hortaagan ma yaqaanaan waa xuduudahoogaa dhamaystirnayn. Haddii xuduudda Somaliland tagto ictiraafka waa loogu xariiqaya, koonfurna kagama xidhna. Haddaba koonfur way burbursanayda, maxaa loo ictiraafay? Ilaa laba dowladood baynu lahayno isku tegey. Somaliland koonfur miyay ka go'day? Waa been, kamay go'in. Waxay la soo noqotay xornimadii hore ay geysay ayay dib ugala soo noqotay. Sidaynu wada ognahay markii ay isku biireen kadib dib bay ula soo noqotay Somaliland. Dalkii 34 countries baa ictiraafay, 32, 32, 34 dowladood ayaa ictiraafay, Israa'iil ugu horreyso 1960. Haddaba waynu isku biirnaa, waynu kala goosanay oo waynu isku biirnay, waynu la kala noqonay. Waa inaad taa fahantaa. Haddaad tahay ninka Somaliland, iskuulka laguma dhigo. Maxaa dowladdii wixii Siyaad Barre qoray iskuulka loogu dhigaa loo bedeli waaye? Maxaa manhajka loo bedeli waaye oo looga dhigi waaye ictiraaf raadinta Somaliland iyo Somaliland waxay tahay iyo maxaa dugsiga hoose oo UNESCO soo saartay mooyaane? Because Somalilandnimadu kama wada go'no dadkaagii. Waa inaad dadka xuduudahaaga dhammaystirtaa, waa inaad hoostaada hagaajisaa, waa inaad cadaalad hagaajisaa. Amniga waa sugtay 90%, 92% amniga Somaliland wuu sugan yahay, laakiin xuduudahaagii baan dhammaystirnay. Waa inaad gudahaaga hagaajisaa, cadaaladda hagaajisaa, dadka wax tabanaya waa inaad hagaajisaa. Haddaba dowladda Soomaaliya, koonfur Soomaaliya maxaa kaaga xidhan? Ma ictiraafaa kaaga xidhan? Koonfur Soomaaliya waa meel fashilan, waa meel ay Daarood, meel qabiil la yidhaahdo Daarood ay ku ciyaareen, waa meel kolba nini uu doonayo inuu cid ka iibiyo, kolna Gadar ka iibiyo, kolna Imaaraad ka iibiyo, waa meel qabiil qabiil kubadda ku ciyaarayo, waa meel kolna laleeyahay argagixisaa joogta, kolna AMISOM loo soo kaxaysanayo, waa meel dad dana gaara keliya ay ictiraafsan yihiin. Adiga 20 saneed jirtay burbursanaayeen, 30 sanee maxaa hoos ku dhigay? Maxaa ku liiday? Maxaad hore ugu socon laadahay? Maxaa loo waayay qof dal keliya? Adduunyadu waa 250 dale, dal keliya maxaad uga iibin weyday waxaad haysato? Waxaana aad haysateed samaysatay maxaad dal keliya uga iibin weyday? Waar waxaan baan hayaa, kaalay waxaan qaado. PhD baa dalka joogta, intaasoo double PhD baa dalka joogta. Igama suuro gelaysa. Dadkaasi way garan waayeen siyaasad ay ku iibiyaan ictiraafka Somaliland. Maxaad u gadi weyday? Maxaa kalifay 10 years dal, 10 years baad adigoo kolka horeba dalhaa lagu ictiraafay baa 30 sano aad halkii taagan tahay, halkii koonfuri taagneyd baa taagan, weliba iyagii baa kaa dheeriyo, iyagiiba dib loo ictiraafay oo safaaradihii adduunyada la keenay. Maxaa kalifay in safaaradaha adduunyada la keeno oo dib Xamar ay dib loo dhiso oo iyadoo intaa iyaduna burbursanayd, adiguna aad dowlad ahayd oo dhisnayd oo lacaga samaysay ood waxyaaba dowlad samaysay ood kala dambayn samaysay oo nidaam samaysay? Weli koonfuri may gaadhin halkaad gaadhay, haddana iyagii baa la ictiraafay. Caqliga ka shaqaysii, maxaa loo ictiraafay koonfur? Ha odhanan ictiraaf horeyste may haysan, collapsed bay noqotay, xataa failed state may noqon, collapsed waxay noqotay, dowlad khasaartay oo dowladnimadii waa lagala noqday, laakiin dib baa loo ictiraafay, dib baa ictiraafka loo siiyey oo safaaraduhu yimaadeen. Maxaa kalifay? Ma isweydiisay weli? Ma isweydiisay? Adaa isku mashquulsan oo Garxajis iyo hebel iyo futuud baad ku mashquulsan tahay. Waar adigu markaad wax noqoto ayaad ninka kalena jaarkaagana wax tartaa. Waar koonfur waxay ku leedahay imaka matalan, let me tell you something, aqalkaabaad ku xaartay ood burburisay iyo aqalkaygoo nadiifa. Haddaan ku dhahda in labada aqal sharing garaynaynu isku darsano, aqalkaygu waa nadiif oo waa aqal clear, kaagana xaar baa bulaacad baa dhex taala, xaar baa dhex yaala. Haddaad tirahdo dee waa ku diidaya, kuma ogoli, because aqalkaygu waa nadiif. Aqalkayga oo nadiifa, horta aqalkaaga nadiifa baan ku leeyahay. Aqalkaaga markaad nadiifiso eed clear ka dhigteen, dee labada aqal share garayn karnaa. Laakiin aqalkaagii oo nadiif ahayn oo clear ahayn, dee sidaynu u share garaynaa labada aqal? Koonfuri awood ay kugu dhigta ma laha, iyadaa kaa liidato, kaa hoosaysa. Waxba niyadda ha ku darsanay Soomaaliya ay haysataa oo koonfur baa jiidanaysa. Been weeye. Ninka ku yidhi koonfur baa jiidanaysa beenaala weeye. Koonfur kuma haysato. War iyagaan awood lahayn, iyagaa meel, iyagaa toodii u taagla, iyagaa kala saari la Puntland iyo Jubbaland, iyagaa isku mashquulsan, iyagaa afar inoo yar yaroo madmadoobo meel shabaab baan, afar inoo yar madmadow bay qaban kari lahayn, afar inoo yar madmadow meel taagtaagan ayay qaban kari lahayn, isku mashquulsan yihin.
Ninaanu saaxiibnayba Xamar iminka tegey, wuu ii soo warramay. Wuxuu yidhi: "Wallaahi bilaahi, dowladda Soomaaliya waxay ka jirtaa only meesha la yidhahdo Maka Almukarama. Dowladda Soomaaliya dad shacab baa, dad baa ka taliya xaafado, dad is abaabuli baa xaafadaha ka taliya oo lacagta ka urursada. Meheradu lacag bay bixiyaan baada, meherad kasta raggii lahaa u dhashay baa ka taliya. Kama taliso Farmaajo iyo Soomaaliya, dowladdu kama taliso. Waxba yaan been lagu sheegay. YouTube iyo Facebook bay dowladdu ka jirtaa. YouTube iyo Facebook ayay dowladda Soomaaliya ka shaqaysaa. Waar adigoo maamul samaystay oo dowlad caadiya ah, maxaa kalifay, maxaa kuu kalifay in lagaa horeeyo inaad ku calaacasho 24-ka saacadood? Maxaa kalifay inaad 24-ka saac ku calaacasho koonfur baa ay haysato oo dowladdii ay haysatay baa burbursan? Been weeye, been ha isku sheekayn. Awood la'aan baa ku haysa, khibrad la'aan baa ku haysa aad waxaa ku iibgeyso. Etoobiyada jaarka kule ee kuu baahane garhka ku haysa ayaad xataa ka iibin kari weyda oo kuu yaryaranaysa. Ha u tegin, xuduudda ka xidho. Maxay ku haysaa Etoobiya? Ma waxbay ku haysaa? Xuduudda ka xidho haddaanay ku ictiraafin. Jabuuti ka xidha iyada lafteeda. Get out here. Maxaa kaaga xidhan? Waxa kaaga xidhan muxuu yahay? Waxba kuma siiso. Qaad iyo khamraa kaa soo gasha, khashin baa kaa soo gala, khashinkan bay kaa qabsanaysaa. Lacagtaadii maalin kasta 500 million baa ka baxa, 500 million baa bil kasta ka baxa, lacagtii baa kuu baaqanaysa. Etoobiya maxaa kaa soo gala? Waxay yidhahdaan kuwa siyaasiyiintii waxay kugu samaynaysaa xaggan bay kaaga soo warsaa, hogaamiye kooxeed bay kugu samaynaysaa oo qabiil kale u yeedhaysaa. Hadday taa samayso oy dee ujeedadeedu taaba tahay, dee taa kugu caddayso, waxa alla waxay kaa qaadi kartaa ma jirte. Vladimir Putin siyaasad samee. Etoobiya waa la hayste, waa gumaysta, iyadaa la haystaa. Etoobiya iyadii baan madax bannaanayn. Waxba yaan been laguu sheegin oo lagu odhan Etoobiya madax bannaan wax gumaysata. War iyadiiba awood la oo la gumaystaa, farta loogu yeedhaa, iyadii baa la amraa. Etoobiya iyadii baa la amraayo, farta ku shaqaysaa, amar bay ku shaqaysaa reer galbeed. Caqli yeelo. Maxabashi baa adiga kaa caqli badan. Xagga sare ka mar, Raashiya tag, China tag, la soo xidho sida Suudaan samaysay. China dalka keen, China wax sii, beera sii, ha qoto, meheradaha sii, dekadaha sii, wax walba sii. Raashiya u tag, base military sii. Maxaad Imaaraad base military u siinaysaa? Waa naag carabiye. Carabi waa naag iyadaa liidata. Carabi wax awood ma laha. Carabi iyadaa wax la qaba ah. Carabi awood ma leh. Waxba carab ha ku maraysanin. Raashiya tago, military basekii Berbera u ku lahaa sii. Etoobiya ama buur haw ama buur ku tirsanayd baad wadaa. Waxa weeye, buur haddaad rabto inaad ku tirsanaato, dee adduunyada gal oo Raashiya tag oo meelaha adduunyada wax laga maqlo tag. Koonfur ilaa hadda waxay ku dhaqaaqaysaa waa Turki weeye. Waa Turkiga ay wax raja ah oo faa'iidada Turki bay sameeyeen. Wax rajaa intaa ay dowladaha iska dambeeyey meesha marmarayeen. Waxaan u malaynayaa Sheekh Shariif baa keenay. Waxay sameeyeen Turki, Turki bay ku badbaadeen oo ilaa hadda Turki baa badbaadiyey. Marka war haddii aanay reer galbeed iyo ummadaha kale waxba kaa soo gelin, adduunyadu waa naase iyo waate, waa naase iyo Waarso iyo NATO. Markaa NATO haddii waxba kaa soo gelin, waan dee Waarso aad oo Raashiya aad, China aad, Iiraan haddaad doonto aad, meelaha aad. Maxaa ku fadhiisiyey ee nin wasiir laga dhigay oo koonfur oon isagiiba waxba ahayn oo meel lagu ilaaliyo oo kaara ku xaara oo Al-Shabaab ka baqanaya oo waxba ahayn oo waxba keeni karin, waxba abuuri karin? Maxaa kugu kalifay? Maxaad u eegaysaa leeda koonfur baa ay haysataa? Koonfur iyadii baa bilaa awooda, iyadii baa teedii la ildaran. Koonfur ku haysataa ma jirto, been wey. Koonfur ku haysataa Xamar fila Soomaaliyana ka talin. Ismaamulada Puntland waa shaqo fiican bay qabatay dowladda lahada Puntland, maadaama dhulkeedii nabad ka dhigtay, way ku ammaanantay. Dhulkeygii maadaamay nabad ka dhigtay oo dee dadkeygii badbaadisay, way ku ammaanan yihiin. Daarood iyo qabiilka doonaan futada ha ku hayaan oo Hawiye nacayb hadday doonaan waxay doonaan ha u sameeyaan, ha yidhahdaan Puntland waa meeshaan ku badbaadnay. Still waxay badbaadiyeen dadkoogii bay badbaadiyeen. Waa dad ammaanan. Qofka hadduu shacabkiisa badbaadiyo waa in la ammaanaa. Haddaba caqlilow, haddaba maxaad gacmaha u laabatay? Imaka laas Daahir Riyaale kasoo bilow ina Cigaal kabka baaba hede. Daahir Riyaale ilaa Siilaanyo waxba lama dhaqaajin. Daahir Riyaale wuxuu tegey, inkastoo Daahir Riyaale aw xataa wuxuu tegey meesha la yidhahdo doome meel u raacay isaga Ambassador Cawil ninka la yidhahdo. Haddaba aqoon la'aanta ku haysaa maxay tahay? Ilan dad aqoon labaad leedahay, siyaasi tuuga oo soo baxay ha raadsanine. Dadka aqoonta la ururi, lacag ku bixi. It takes millions of dollars. Budgetka, miisaaniyadda geli lacagta, iyaga lacagta sii, meel ku ururi, urur samee, ururkaas ictiraafraadi ahaadaan. Afar jaahil oo qabiil aad kusoo ururisay maaha.
Diverse waxa la yidhahdaa waa muhiim. Waa in dadkii aqoonta u lahaa waa inaad keentaa oo adduunyada kaa gadi lahaa. Waa shame on you, Somaliland, shame on you inaad ay dalkeena ka gadi kari weyno 10 years, inaan cid kaliya ku qacin kari weynin. Dowladda doorashaynu qabsanaynaa, European Union baa lacag bixiyey. Ah, intaana macdantaadaa la guranaya. UK soo Ingiriis maaha? De haddii halo trust hayad la yidhahday wataan macdanta dalka taallo oo dhan, ilaa silsilada Golis, buraha Elvis la yidhaahdo, macdantii ka gurtaan. Lacagta lagu siinaya adeegay kaa go'antay. Lacagta lagu siinaya ee lagu leeyahay lacag baa lagu siiyey oo Ingiriisku hay'ad 40 milyan buu ku bixiyaa doorashooyinkaaga, 40 milyan buu budgetka ku daray, 2-3 billion buu wax ka badan buu kaa qaataa oo kaa urursadaa. Yaa xisaabiyey? Yaa og? Danish Demanding Group way joogtaa, Norwegian way joogtaa. Waxaasoo dhani hay'ad bay kugu mashquulaa, kugu maraatay kuna waa hay'ad iyagaa urursada waxaan. Dee haddaad ictiraaf hesho, waxaasoo dhan baad iska celin kartaa. Ama koonfur hagaagto, koonfur iyadaa isku mashquulsan, hagaagi mayso, iyadaa isku mashquulsan. Kolba Farmaajaa imanaya, nin qabyaalistaa imaanaya, dad qabiilistayaalo qalbi madow baa daba yaacaya, hagaagi mayso koonfur. Waxba koonfur niyadda ha ku hayni. Haddaba maxaa kalifay inaad gacmaha laabato ood la hadli weydo, ood hareerahaaga eegi weydo, inaad dalkaaga ka gedi weydo, inaad hal dal xataa ka gedi weydo, ood odhan weydo, "War waxaan baan hayaa, waxaan soo doono"? War Africa o dhan way kaa liidataa, way kaa gaajisantay, ciyaalkaagii baa tahriibay. Waxaan yaan lagugu akrin. Africa o dhan, South Africa tahriibta, Africa oo dhan iyo Carab baa socoto tahriibta, Hindiyaa tahriibta oo badda Libiya marta. Dhasar maana waxaasi waxba kama samaynayso siyaasadda iyo dalka wuxuu yahay. Africa oo dhan baa kaa hoosayso, gaajoonayso. Afka ciidda dhulka dala la ictiraafsayo, 60-ka la ictiraafa ciidda cunaya oo aduu ka fiican tahay. Been haddaba ha isku sheegine, awooddaada adeegso. Awooddaada Ilaahay uu kaa qariyey, awooddaada adeegso, aqoontaada adeegso, xisaabi afartan tuuga cadcadee meesha jooga, xisaabi. War maxaad qabateen? Waxba aniga iskuulna kuma dhisaan, waxbana kuma dhisaane. Dee beero qodo, iri iyaga albaabada ulaab, naga taga ku dhahay haddaydaan ictiraafin. Hay'aduhu Soomaaliya wax ku bixiyaan, hay'adda UNDP, United Nation Development Program, waxay ku bixiyaan Soomaaliya, Soomaaliya ahaan bay ku bixiyaan, Soomaaliya ku yaqaanaan. Wayna ognahay oo Soomaaliya laynama ictiraafin. Haddaba sanka kotow markaad ninka qasabtaad, sanka kotow shuu kuu baahan yahay qasab. Markaad ninka ku qasabto, isna waxa weeye dee dadkiisu eeganaya, waar waxaan baan hayaaye, maxaad haysaa? Laakiin walaalo waa lay xasuuqay oo Soomaaliya beri ilaysay, Siyaad Barraa waxay igu soo riday Somaliland. War waxaan waa laga dharisay, waxaan akrin looma baahna, waxaan inaad akhrido majaahil baa tay. Soomaaliya ay xasuuqday, waxaan aad meel walba la taagantihiin aad ka akhriyaysaan, dee waxaas war maaha. Waxaas adduunyada waxaa kama iibsanaysa adduunyada. Waxaa Soomaaliya ay xasuuqdayoo Siyaad Barraa hub igu garaacayoo maxay baa idilayo, waxaas sheeko maaha. Qaar badan baan halkan ka daawadaayo, markay inta shirar laga qayb geliyo waxaa meelaha ka akriya. War waxaa akhrina, waxaas wax la akhriyo lala gartamo maaha. Diblomaasi isticmaala, hab diblomaasi isticmaala. War waxaan baan hayaaye, maxaad haysaan? Eega East Timor maxaa lagu ictiraafay? Kayskeenu wuu ka duwanaa kayska South Sudan. South Sudan kala kays baynu ahayn. Kaysasku sida isku mid yihiin baa lasu raaciya. Labadan baa isku kaysa, labadan baa isku kaysa, labadan baa isku kaysa. Kaysasku siday iskugu mid yihiin baa dhinac laysku mariyaa. Laakiin waa lay xasuuqay war maaha, ictiraaf kuma helaysid. Waxa iyaga maxaa ka galay? Adaa Soomaali isla ahay. Waa lay xasuuqay war maaha. Adiga iyo Siyaad Barre isku qof bay kuu yaqaanaan dadkani. Adiga iyo Etoobiya isku qof bay kuu yaqaanaan. Same shit baad la tahay, laakiin dantay kaa leeyihin baa kala duwan. Waxa different ah dantay kaa leeyihiin, dantay kaa leeyihiin ayaa kala duwan. Waa inaad taa fahamtaa. Ma aha inaad caqligaagu adeegsato waa lay xasuuqayo, Siyaad Barraa beri caynkan yiriyo. War waxaa iyagu waxba kama gelin, same shit baad u tahay. Taa fahan horta. Adiga iyo Daarood kuma kala yaqaanin, adiga iyo Hawiye kuma kala yaqaanin, same shit baad. War wixiinaba isku mid baa, Afrikaan oo dhan same shit bay u yihin. Kalarka xoogaa racist ha adeegsada, laakiin siyaasaddu dan bay leedahay. Dan bay siyaasaddu leedahay. Waa inaad danta barataa. War maxaa dan ah eed haysaa? Muxuu dalkan aad u faa'iideyn kartaa? Muxuu kaa iibsan karaa? Muxuu adduunyada u qasbi karaa, kugu ictiraafi karaa? Imaaraad muxuu naag weeye Imaaraade haddaanu ku ictiraafin oona safaarad ku siinayn oona odhanayn Somaliland waan ictiraafay, albaabka ka saar, eri, lacagta xataa ka cun, waxba kaama gelin. Dal ictiraafsay ma tiidoo cidi kuma qasbayso. Shidaalkaad meesha la yidhahdo Ceelgaal ama meesha la yidhahdo, maxay ahayd magaceega, Ceelgaal meesha la yidhahdo ee Saylac, Banka Gariyaas shidaalkii ugu badnaa iyo xilka saliidda Berbera ayaa ku aasan. Shidaalkii ugu badnaa waa tii shirkadda Aramco, Arabka maaha, Chevron soo saartay. Siyaad Barre waa kii eriyey, waa tii Suudaan soo saartay Chevron. Siyaad Barre waa kii eriyey 1986, waa kii eriyey Chevron. Ceelashii way ku yaalaan ilaa imaka. Ninka la yidhaahdo, waxaa ilaaliya ninka la yidhaahdo Siciid Hebel, Ismaaciil Cumar Geelle walaalahayiin, Siciid Cumar Geelle ayaa meesha ag degan oo de iyagaa dhulka degan oo Ciisaa dhulka iska laho, iyagaa degan oo degaankoodii. Marka waxa weeye birihii buu ilaaliyaa, dadkaa farataystay, way farataystay. Haddaba waar waxan baan hayaaye, maxaad haysaa? Waar waxan baan hayaaye, hoo iibi, dawarsi iyo kurid maaha sheekada. Waar icaawi, ha wixii igu soo rid maanta, dad baa caynkana icaawi. Dawarsi iyo inaad meel walba la taagnaato iyo maanta 2 milyan baa kaaga baahanahay, waxaas cidi kaa gadan mayso. Iyo waa lay xasuuqay reer Daarood, Hawiye ay xasuuqay, maxay baa xasuuqay reer hebel, Aweyskaado muxuu ahaa, Aweyskeeda waa ay xasuuqay. Waxaad sheeka maaha, waxaa cidi kaa iibsan mayso baraad. Dadkan imaka xukunka haya, Silaayi wuu meel fiican buu soo gaarsiiyey. Ninka la haddaa Riyaala wuu soo waday, maxaa adigu ninkii la odhan jiray Cigaal wuu soo dhaweeyey, Cabdiraxmaan Tuur wuu soo kala dambeeyey, Riyaale, Silaayo. Ina Bixi hadduu ictiraafka keeni waayo, Muuse Bixi hadduu ictiraafka keeni waayo, waxaynu ka sugaynaa aan ictiraaf hayni ma jiro. Hadduu ictiraafka keeni waayo, impeachment ha lagu qaado. Hadduu garan waayo qaabka ictiraafka, xataa hadduu soo dhaweyn waayo, hadduu xataa soo dhaweyn waayo, ila attractive baa la sameeyaa. Ma sidii kuwii hore u baynu meel walba la taagnaanaa? Koonfur baan xasuuqday, wallahi shame iyo Somaliland inaan meel walba la taagnaano, koonfur baan xasuuqday. Dee share gareeya barnaamijka, ma habaar baad qabtaan? War waxaan xaasidiintii maxay ahayd? Share gareeya dee, caydu iska daayanayo, caydu waxba idiin soo kordhin mayso. Mar labaad waxaan barnaamijkeenii kale, kaasi wuxuu ahaa kii Somaliland ictiraafkiisa ma Farmaajo hortaagan. Waxaan idinku soo celinayaa barnaamijkeenii kale ee ahaa xogta dahsoon ee aynu kaga hadli jirnay waxay Soomaalidu caabuddo ee qabyaaladda. Soomaalidu qabyaalad bay caabudaa ee qabiilada ayaan idinku soo celin doonaa. Mar labaad baan dib u soo geli doonaa. Dhammaantiin waa Shaakir Ciise oo idinle, Shaakir Ciise oo idinle.